Wayuqadimu yamiinahu wa aclaa wajhi. Dersiga wuxuu noqonayaa dersiga 31aad ee kitaabkeena Minhajka, insha Allah. Marka weli waxaan ku guda jirnaa baabu tayamum, balse laqbadii ayaanu ku hormareynaa biidn illaahi, sidii caadadkuba uu noo ahaa. Wayuqadimu, mutayamimka wuu horumarinaa, yamiinahu, mutayamimka midigtiisa ayuu horumarinaa, gacantiisa midig. Wa aclaa wajhihi, mutayamimka wejigiisa qeybta ugu sareyso horumarina. Wayukhafifu, mutayamimka wuu fududeynaa, algubaara, boorkii ayuu fududeynaa. Wa muwaalaatu tayamumi, booreysiga in la xiriiriyo, kalwuduu'i, weesqaadka waa la mid. Qultu, waxaan leeyahay, wakada alguslu, qubeyskan waa la mid. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, tafriiqu asaabicihi, mutayamimka farihiisa kala geentooda, kala bibixintooda, awalan, marka hore. Wayajibu, waxaa waajibayo, nasca khaatimihi, mutayamimka faraantadiisa in la siibo, fi thaaniyati, garaacitaanka labaad dhexdii. Wallaahu, ilaahayaa, aclamu, og. Waman, qofkii, tayamama, booreesamanka, lifaqdi maa-in, biyo waayitaankooda dartii u booreysto, fawajada, helo manka, hu maa-i hela, in lam yakun, manka hadduusan ahaanin, fii salaatin, salaad dhexdeeda hadduusan ahaanin, badala, tayamumka waa buraa. In lam yakhtarin wujuudulmaa, hadduusan la xiriirsanin, bimaanicin, ka horreewaayo, yani ka cadashin, wadaalika kaasa ka cadashin, oonkii oo kaluba, ama oo fii salaatin, salaad dhexdeeda biyaha uu ku helo mutayamimka, salaadaasoo laa tasqudu, aan dhaceynin salaada, bihi bitayamumi, booreysiga aan ku dhaceynin, badalat, salaadaasa way bureysaa, cala almashhuuri, qool la shuhriyeeyey dushiisa. Wa in asqada, tayamumka haddii uu ridaayo salaada, haddii uu ridaayo, falaa, salaada ma bureyso. Waqiila, waxaa la yiri, yabdulu naflu, suno ayaa buraayo. Walasaxu, wej asaxnimo badan, anna qad ahaa, salaada gooyitaankeeda, liyatawada'a, inuu weyse qaato darteedin uu u gooyo mutayamimka, afdalu, mid fadli badan waaye. Wa ana almutanafila, midka sunnada falanayo, laa yujaawizu, mutanafilka ma gudbinayo, rakcatayni, lama rakac ma gudbina, ilaa man, qof maahane, mankoo nawaa, niyeysay manka, cadadan, tiro niyeysay, fayutimu, mankaasa wuu dhammaystiranaa, hu cadadkii ayuu dhammaystiraa. Walaa yusallii, manka ma tukanayo, bitayamumin, hal booreysi, hayra fardin, faradko faradan ahaynin kuma tukanayo. Wayatanafalu, mutayamimka wuu suna falanaa, maa shaaa, intuu doono. Wannadru, nadarkina, ka fardin, farad waa la mid, fil adhari, qol daahirnimo badan dhexdiisa. Wal asaxu, sidii raajax ah, sixatu janaa'iza, janaasiyaalo asaxitaankoodii waay, maca faradin, farad la jirkiisana. Wa anna man, qof mankoo nasiya, hilmaamay manka, ixda alkhamsi, shanta mid ka mid a hilmaamay, kafaa, Waxaa kaafinayo hu mankaasa tayamumun, booreesi ayaa kaafinayo, tayamumkaasoo lahunna lilkhamsi, shanta u sugnaaday. Weli waxaan ku guda jirnaa baabu tayamum. Marka ugu dambeyn waxaan hadda nagu soo dambeeyey sunooyinka oo tayamumka. Waxaan soo barinay in la suneeyo Alle magacaabidiisa in laga bilaabo iyo wax la mid a. Hadeertaana marka waxaa ka mid ah sunooyinka lamadiisii gacmood gacanta midig inuu horumariyo masaxitaanka. Yuqadimu, wuu horumarina, nadban liajli nadbin, sunonimo darteeda, yamiinahu, gacantiisa midig ayuu horumarana, calaa yasaarihi, gacantiisa bidix ayuuna ka hormarana. Waa un suno bidix kow inuu masax, midig haduu ka daba masaxataa yani tayamumku wuu jiraa, balse sunnada waxa waa labadaas gacmood midig inuu horumariyo. Wa aclaa wajhi, wejigiisa qeybta uu sareyso ama kiisa sareeyo inuu horumariyo, calaa asfali, wejigiisa meesha sareyso inuu ka hormariyo, calaa asfalihi, meesha hooseyso. Saasaa sunaa. Waxaa kalaa la suneeya wayukhafifu, wuu fududeena haddane mutayamimka algubaara, boord carada markaas gacantaas uu ku soo qaado iyadoo sideed ah inuu markaas la aado wejiga ama gacmaha waa laga fiicinya. Oo waxa waaye kow inuu sameeyaa takfiif xoogaa gacanta markuu carada kusoo qaado, gacanta xoogaa wuu farjana ama wuu afuufa meesha un boorka, yani boor keligiisa laga rabaa maahane caradaas weji marso sidii biyihii camal u mare ma ah, meesha boor bisaa la rabaa. Marka boorka wuu fududeena min kafeehi, mutayamimka labadiisii calaacal xaggoodba wuxuu ka fududeynaa boorka. Qaabkee ugu fududeynaa? Binafdi, firfirdhin, ama abinafqi, afuufitaan, inuu gacantii xoogaa jugjug siiyo ama inuu afuufo. Goormaa waa? Intuusan weli booreysin oo meeshii uusan markaasa caradii uu gaarsin. Laakiin carada meesha haddii uu gaarsiiyo, intaa ka bacdi inuu soo iska soo jafo, taa waa laga fiiciya. Ilan cibaado inaad iska baryeelis bay la mid tahay weysadu. Markaad meeshii dhaqdid ka bacdi inaad tirtirtid waa kaasoo laga roona. Hadna saasu saab ku yiri Qamraawi fiir. Amaa masxu turaab, carada oo liska masaxo ama liska tirtiro, bacda tayamumi, booreysiga ka gadaal, fala axabu, kan la jeceel badan yahay, an laa yafcala, shaksiga inuusan sameyn wahu tirtiroowaas ama masaxaas. Sidoo kaleeti xiriirinta ka waran, oo waajib miya mise suno? Sidii weysaqaadka oo kalow. Weysaqaadka waxaan soo barinay jadiid markaanu qabano, qofka markuu caafimaad qabo suno inay u tahay, hadduu xanuunsan yahayna waajib inay ku tahay. Isla meesha khadiim wuxuu dhaha wa awjabaha alkhadiim, waanu soo barin khadiim waajib waabuu dhaha mawaalaad qofka caafimaad qaba xataa, laakiin sidii raajaxa waxay aheeday qofka caafimaadka qabo suno le inay u tahay. Mawaalaadkan haddii la yihahdo suno waay ama haddii waajib waa la yihahdo, labada dhinac haddaan u fiirin, dhanka qofka oo caafimaadka qabo haddaan u fiirno suno waa la yihahdo, iyo dhanka qofka caafimaad aan qabin haddaan u fiirno waajib waa la yiraahdo, sidee lagu ogaan karaa? Qaabkee mawaalaadka yani lagu xisaabtami karaa? Biyaha markii mawaalaadkooda la fiirinayo, waxaa la fiirinaya xibintan aad dhaqoosid xibinta ka horeyso inaysan khalalin ayaa la rabi. Taas oo xibinta aad dhaqoosid xibinta ka horeyso inay sii qoynaato ayaa la rabi. Tan markaas inaad ka daba dhaqo, taas haddii ay khalasho mawaalaad meesha waa ka baxaa la dhahay. Hadda meeshan waxaa carle waa wax khalalaa male, sidee wax lagu qadiraa? Waxaa la leeyahay low biyo ay ahaa lahaayeen, haddii ay khalal lahaayeen, khadir ay ka khalal lahaayeen, aana intin lagu xisaabtamo. Wamaa tayamumi, booreesiga mawaalaadiisa, kal wuduu'i, weysada waa ku lamid. Fatajibu, way waajibaysaa, calaa saaxibi daruurati, qofka daruurada oo qabo way ku waajibaysaa, qofka xanuunsan.
Watundawu waa loo suneeyaa ligayrihi saaxiibi daruurka, qofkaan ahaynin suna lay waa sidii weyse qaadka leh. Wa fi lqadiimi, qadiim dhex haddaanu qabano, tajibu mabaalaad way waajibay buu dhahaa, qof walbay waajib ku tahay. Xag baa soo barid weyse qaadkaad kusoo barid waxyaabahan. Wa ida ctubira, weysaqaadka oo biyaha ayaad kusoo barid. Wa ida ctubira, haddii la fiiriye, aljafaafu yani khaleelsanaan, hunaaka halkaas xagga markii la joogay weysaqaadka oo biyaha lagu weys qaadanayay, tayamum waxaa lagu fiiri jiri xibintaan hadda lagu la dhaqo xibintii ka horeysa intaysan khalalin. Xagga markii la joogo taasaa la fiiri jiri. Intin maxaa la fiirinaa? Ictabarnaa, waanu fiirinaynaa, hu jafaafka, hunaa halkan, bitaqdiirihi, turaabka qadiritaankii baanu ku fiirinaynaa, maa an biyo lagu qadiro. Loo biyo uu ahaan lahaa wuu khalan lahaa inta laga dhigi karaa la fiirinaa bis. Qultu, waxaan leeyahay buu layidhi Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh, wakada alguslu, quweesna waa la mido ee tusanu maatuhu, quweeska xiriirintiisa waa la sunayaa buu leeyahay Imaamu Nawawi. Meeshaan marka sheikh uu ku qoray Khamraawiga mawaalaadu tayamumi fii uu ku qoray, intaas waa laga fiiciya oo waa la iska sax jir meesha keli. Marka waxaa waaye tusanu waxaa laga hadlooyo ilan qultadan saa'id waa zaa'idida waa hadal dheeriyay la imaado oo quweesa. Sidaas darteeda marka atayamumu iyo fiihi wareeg iska geli, inta ma khuseys kuwaas dheh. Marka meesha muwaalaatu oo ta'da oo damiir raacso oo muwaalaatuhu dheh bis. Wakada alguslu, quweesna waa la mido in la xiriiriya, ay tusanu mawaalaatuhu, quweeska muwaalaatuhu, quweeska xiriirintiisa la suneeya, kal wuduu'i, weesqaadka oo kale le dhabis. Atayamum iyo fii kowaab iska geli. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, tafriiqu asaabicihi, shaqsiga oo mutayamimka ah farihiisa inuu kala bibixiyo awalan markood. Waxaa suno ah qofka farihiisa inuu kala bibixiyo markuu booreysanayo, farihiisa inuu isku qabinin. Ee awala darbateen wa labada garaacitaan wa taqliilu asaabicihi, farihiisa inuu isgeliyo, masxil yadeen, farahan inuu isgeliyo. Goorma? Labada gacan han yidhahde, labada gacan masaxitaankooda ka gadaan. Waayahay, markuu labada gacan saas u masax, farihiisin saas inuu isku geliyo. Wayajibu, waxaa waajibayo, nascu khaatamihi, mutayamimka faraantadiisa la siibitaankeeda, mutayamimka faraantadiisa in la siibo. Goorma? Fi thaaniyati, fi darbati thaaniya. Hadduu faraanta wato, faraantadaasa inuu siibo ayaa waajib ah garaacitaanka labaad. Sabab: liyasila algubaaru, boorka siduu ku gaaro, ilaa maxallihi, khaatamka ama faraantada meeshuu ku jiro, siduu markaas caradaas ay ku gaarto ama boorka uu ku gaaro. Walaa yakfii, kuma filna, taxriikuhu, khaatamka inuu dhaqdhaqaajiyo keliya. Ilan weysqaadka markii la joogay faraantada inaa siibtid waajib ma aheeno. Haddaa dhaqdhaqaajisid waa laga socon karo, waayo faraantada haddii la dhaqaajiyo biyaha way gaari karaan hoos, laakiin carada dhaqdhaqaaji kuma gaari karo. Sidaas aaweed marka faraantada in la sii waajib waa. Wallaahu aclam. Wa wujuubu nasci, marka siiwitaanka faraantada goorma waajib noqona? Wa wujuubu nasci, siiwitaanka waajibitaankiisana, cinda almasxi waa masaxa agtii. Markaas waa markii ay waajib tahay in markaasa la sii waayo faraantada, in la siiyo markaasay waajib tahay. Laa cinda naqli, markii lasoo guurinayo maaha. Wayajibu, waxaa waajibaya, taqdiimu isaalati najaasati, najaasada suulanteeda la hormariyo, cala tayamumi, booreysiga in laga hormariyo. Intaadan booreysanin najaasadaas inaad iska suulisidna waajib. Waman, qofkii, tayamama, booreysta, lifaqdi maa-in, biyo la-aan, oo fawajada, hela, mankahu maa-i hela, in lam yakun, manka hadduusan ahaanin, fii salaatin, salaad dhexdeeda, badala tayamumku waa bura. In lam yaktarin, hadduusan la xiriirsanin, wujuudulmaaa bimaanicin, shay reewaayo, kacadhashin, oon oo kale. Waxaad u booreysatay biyo la-aan, Biyihii baad heshay intaadan weli salaadii dhex gelin, boorees waa buray, biyahaasaad ku weys qaadani. Ama laakiin waxaa waay biyaha helitaankooda hadduusan la xiriirsinin shay biyaha isticmaalkooda reebi karo. Tusaale, biyihii waa la hel, laakiin xayawaanaba oom, xayawaanada ooman waa xayawaanada markaas oo muxtaramka ah, iyadoo la helina lamid taha kuwaas. Markuu wuxuu ku yiri: waman tayamama lifaqdi maa'in, qofkii u booreyso biyo waayitaankooda, oo fawajada hela manka hu maa'a, in lam yakun hadduusan ahaanin manka fii salaatin salaad dhexdeeda, batala tayamumuhu, booreysigiis wuu bura. Wa mithlu yani wajdaani, helitaanka waxaa la matal ah attayamumu wahmi, attawahumu wahm, biyuhii ayuu markaas yani wahmooday inuu helay bu isku malay, bis waayo tayamumku waa buraa. Ilan waxyaabaha tayamumka ugu burayo ka mid ah safiinada u yaree waa tan ay dheheysuba wa tawahumulmaa'i markaasa ka mid ah booreysi waxyaabaha burina. Wa amaa idaa kaana, haddii uu ahaado shaksiga fii salaatin salaad dhexdeeda, falaa tabdulu, booreysiga kuma bura bitawahumi, shaki iyo wadanni, malo. Marbu haddii qofka salaada uu had waxaan dhahan salaad dusan gelina dhan, laakiin salaadii galo, salaada gudaheedu wuxuu ka shakiyey biyo inuu helaayo in kale, shaki le galamo, salaadiis ma bureyso. Laakiin wasayatii waxaa noo imaan doono xukmul yaqiin, biyo inuu helo yaqiin u jooga, yacni salaad asoo ku jiro hadda shaki leen ka hadalmo, laakiin waaba yaqiini, biyihi la yaqiini, waaba la helo salaad asoo ku jiro. Waanu arkaynaa salaadahaas qaabka la yeelaya, noo soo socotaa taas. Wayabdulu tayamumkii waa buraa fiimaa maladiigii ayuu ku buraa dukira la soo sheegay, in lam yaktarin, oo tayamumka salaad intuusan gelin hadduu biyo helo waa buraa soomali dhihin. Buroobaas waxay ku xiran tahay in lam yaktarin, hadduusan la xiriirsinin helow bimaanicin shay reebayo, kacadhashin sheeyaha, yani bimaanicin shay reebay, maxaa laga wadaa? Biyaha isticmaalkiisa shay reebay. Biyihii waa la hel, laakiin in la isticmaalo wax reebaya meeshan yaal. Tusaale, kacadhashin, wadaalika kaasa kacadhashin, kacadhashi xayawaanin, xayawaan oonkiisa oo kale oo muxtaram. Biyihii waa la helay, balse xayawaan muxtaram baa biyihii markaas u ooma. Haddii sheekadaas ay jirto in la helin la mid tahaa oo booreysigiis ma buraa micne waayahay. Sidoo kaleeti hadduu salaada gudaheeda biyaha ku hel ka waran idin, salaada gudaheeda biyaha hadduu ku helo, salaadaas haddii ay tahay salaad aan booreysiga aan ku dhacoonin haddii ay tahay, tusaale wuxuu ku tukanooyaa meel in badan biyo laga helaayo, amaan biyo la'aan ku gashay, wuu tukanoyaa, salaadaasna dhow waa lasoo celinoyaa. Salaadii ceenkaas aheedoo biyo ku dhex helay, bis waa markaas salaadaas way jabaysaa, sababtoo ah awalba salaada mid lasoo celinaya la eedmo way bureysaa marka. Laakiin haddii ay tahay salaada salaad oo booreysiga ku dhacayo, salaad oo aan lasoo celinoon haddii ay tahay, tusaale meel aan in badan biyo aan laga helaynaad boorees ku boorees, adoo salaadii ku jiro aad biyo heshay, bis salaadaas makaa bureyso. Laakiin waxaaba sunna ee laftigeeda in salaadaas aad jartid oo hadda aad weys qaadatid, adoo weys qaad qabtid inaad tukato, saasaa fadli badan leh, laakiin salaad ahaan makaa jabaysa haddaad adiga iska fureysa ma. Ayib, waa kanaa taasoo sheekh noo tilmaam marka. Oo wajada manka uu helo hu maa uu helo fii salaatin, salaad dhexdeeda biyo hadduu ku helo, salaadoo laa tasqudu aan dhaceynin salaada bihi bitayamumi, booreysiga aan ku dhaceynin, bian sallaa, shaksiga inuu tukanayo oo kalubwa bimakaanin, meel inuu ku tukanayo, makaankaasoo yaqlibu uu badan yahay fiihi makaanka dhexdiisaba wujuudulmaa'i, biyo helitaanka. Waa meel in badan biyo in la hel ay tahay oo kale uu ku tukanayo. Tusaale aad aan ku bixinayo, Meeshaasoo kale salaadeeda waa la soo celinaya. Markaasaa salaad ceenkaasoo ku jiro biyi ku dhex helay, badala salaati, way bureysaa cala almashhuuri haddaanu qabano. Wa muqaabiluhu muqaabil, yani wa muqaabilu mashhuurku muqaabilkiisa wajhun wej waaye, wejkuu daciifun oo taaga darne, wuxuu leeyahay annahaa salaadaas laa tabdulu, ma bureys. Waa taqaanaa muqaabil mashhuur, waaba iska weji daciif buu ahayd. Fa in asqada tayamumka haddii uu ridaayo, haa, salaadii haddii uu ridayo, meesha atayamum uu dhowo sheekha, tayamumkan ha-dan damiirkeeda ma ahee, asqada faacilkeedu, faacilkaas mustatirku. Fain asqada, wa in asqada tayamumka hadduu ridaayo, haa, salaadii hadduu ridaayo, say ku dhici kartaa? Bian sallaa shaqsigii inuu ku tukanayo waa bimakaanin meel, makaankoo yaqlibu wuu badan yahay fiihi makaankuba alfaqdu waayitaan, meel in badan biyo aan laga heli jirno ku tukanooyaa, salaadiisii salaad lasoo celinoy ma asoo salaada ku jiro. Fawajada almaaa, biyuu hele marka fii athnaa'i salaati, salaada dhexdeeda, falaa tabdulu, salaadaasa ma bureyso. Walaa farq, xitaa looma kala saarayo salaada bayna alfardi iyo wanafli, farad lee ahaataa iyo sunno lee ahaataa mala kala saaray, wax farqi u dhexeey ma. Sababtoo sheekh saas u dhahayn waxay tahay khiilaa meeshaan soo socdo dhahooyo salaada haddii sunna ay tahay way buree, laakiin ma jirto. Saxda waxaa waaye midaas hore waa salaadaas la kala saar maayo. Waqiila waxaa la yiri yabdhulu naflu, sunaha wuu buraa, salaadii sunna ay tahay way bure, laakiin daciif. Walasaxu sidii raajaxa ana qadcaha, qadca salaati, salaada in la gooyo, allatii salaadaasoo tasqudu dhaceyso salaada bitayamumi, booresi ku dhaceyso. Salaadaas aan dhahni booresi way ku dhacee la yiri, oo hadda aan soo dhahna meel in badan biyo aan laga heleenoo ku tukanay, salaada dhexdeedu isku helay biyo, salaadaas ma bureysaan dhahna. Salaadaas la yiri oo booresiga way ku dhaceysaa la yiri, fardan farad le kaanad ahaataa ama oo naflan suna le ahaataa, sidii asaxe waxaa waa salaadaasi in la gooyo oo liyatawala'a inuu soo weysqaad darteedin inuu u gooyo, oo yusalliya inuu tugto darteedin inuu u gooyo, badalaha salaadaas bedelkeeda, isagoo weys qabto qabo inuu tugto hadduu jecleys ama inuu saas sameeyo ayaa afdalu fadli badan. Isla salaad adoona kaa jebin, laakiin sidii fadli badan waxaa salaadaas inuu gooyo. Sababta u goynay inuu soo weyse qaato, ka bacdi salaadii uu hadaa tukanay uu soo gooyo bedelkeeda inuu tugto oonu ku tugto soo weyse qabo, taasaa afdalu fadli badan min atmaamiha, salaadaas dhamaystirta, yani dhamaystirkeeda xaggii oo bitayamum booreysiga lagu dhamaystiro. Waxaa ka fadli badan in la gooyo la weys qaad, markaa kabacdi salaada la tuko. Haddaadan sameynin salaada kuu jirtaa le waay. Wala sax ah ana almutanafila, qofka sunnada falana. Annaga hadda waxaan soo dhahnay markaanu raacno dariiqatu raaficiya, qiilka tiis markaan ka tagno, waxay aheeday sunna lee tugtaa iyo waajib lee tugtaabo, meelba meel biiba aan in badan lagu helin hadduu ku tukanooyo salaada iyada inay dhaceysaan soo barin. Marka haddii uu suno tukun qofka sunadiisa haddii ay tahay suno oo laiska idlaaqay, lama rakac ma gudbinayo. Wa ana almutanafila, midka sunnada falanaya, laa yujaawisu ma gudbinayo rakcateyni, lama rakac. Waxaa laga wadaa sunnada haddii ay tahay sunno oo dhexdeeda biyo aad ka dhex heshay, mayne adoo booreesa suna lama rakac lee tukanay ma laga wado kuwaas. Ilaa intaa rabid sunaa tukortaa markaa booreysa. Ee waxaan ka hadloonaa waxay tahay suno aad biyo ka dhex heshay, adoo sunadii ku jirtid biyaad dhex, yacni sunnadeeda ku dhex jirtid biyaad heshay, markaas sunnadaas lama rakac ma dhaafsinaysa. Lamadaas rakac waa salaam naqsinay, kabacdi waa weys qaadanay, caadi u tukanay sunnadii, laakiin isla xalayaas makaa jabayseed, lama rakac laakiin ma dhaafsinaysa adi. Ilaa qofka cadad hadduu niyeysmaan, hadduu tiro niyeyso 10 rakac ama 8 rakac inuu isku xiro hadaab xertay, markaas cadadkii uu niyeyso dhammaystirana oo mana ka bureyso salaadaas. Waa taasoo sheekh nuu baraarujira. Fiir, wuxuu yiri: wa ana almutanafila, midka sunnada sameynaayo, walasaxu sida almutanafila, midka sunnada falana, alladii mutanafilkaasoo lam yanwi aan niyeysanin qadir, aan niyeysanin qadarkoo min arakacaati rakacyaasha ka mid ah, waa uun tiro oo rakacyaasha ka mid ah ma niyeysan.
Oo wawajada helo mutanafilka almaaa biyo helo fii salaatihi, mutanafilka salaadiisa dhexdeedina biyo ka dhex yani oo ku dhex helo, laa yujaawisu ma kudbinaayo mutanafilkaasa rakcatayna, laba rakac salaadaas ma dhaafsinayo. Idaa ra'aa haddii uu arko mutanafilka almaaa biyaha qabla qiyaamihi istaagitaankii ka horo lithaalithati biyihii, tusaale wuxuu arko rakacda saddexaad le soo istaagay, markaas rakacda saddexaad buu soo dhamaystirnaasin. Ilaa man qof maahane nawaa niyeysay manka cadadan tiro, fa yutamimu qofkaas wuu dhamaystirana hu cadadkaas wuu dhamaystirna. Haddaa markii koob cadad go-an uu tukan rabi, markaas cadadkiisoo dhamaystirna, laakiin sunna iska caadi haduu tukanayo oo biyo uu ku dhex helo lama ma dhaafsiina. Laa yaziidu ma kordhinayo caleyhi cala alcadad kuma kordhinayo. Hay ka waran hal booreesi lama farad iyo wax la mide ma lagu sameyn karaa? Maya. Suno kawana halka booreesi intuu rabo suno waa ku tukura. Sunnada hadda lama rakac ma laafna la waan kusoo fahansiiyo, waxaa laga wadaa suna aad biyo ka dhex hesho waa kaas. Ayib, wuxuu yidhi musanifka marka walaa yusalli mutayamimka ma tukanaayo ama shaksiga bitayamumin hal boorees gayra faradin faradko faradaan ahaynin, halkaan farad maan farad kal maku tukanaayo. Wa mithlu fardi salaati waxaa la mid fardu dawaaf, dawaafka faradkii. Tusaale waad booreysatay, waad ku tukatay, haddana isla booreysigii aan ku tugtay haddana ku dhawaafaa ma anfaca, ama lama dhawaafaa ku sameynaa ma anfaca. Wa khudbatuljumacatin waa la mid, waad booreysatay, khudbatuljumac baad akhrisay, haddana isla booreysigaas lee ku tukanaa ma dhihi karta hadin had ii koodinaa booreysa salaadaas haddina aad gelayso hahe. Laakiin wayatanafalu shaksiga wuu suno falanaa maca alfariidati fariidada la jirkeeda maashaa intuu adoon faradkaas ku tugtay haddana fariido haniraahde suno intuu rabo markaasa suneysan kara. Nadar ka waran salaadaha lagu nadri la yiri ilaahay waxaan waxaan hadday i siiyo intaasoo salaad inaan tugto igu leeyahay oo kale, salaadaa ku nadartay ka waran oo booreesi markaasa aad u booreysanaysid, waad ku nadartay biyaad waaso waad u booreysanaysaa salaadii. Haye marka laba salaad oo nadar ee hal booreysi maku tukan kartaa mise? Jawaabta mayowa. Hal farad iyo hal nadar misla tukan kartaa? Mayowa. Waa sheekh siina soo ku dhaa wanadru nadarka ka fardin waa la mid. Laysa lahu lishaksi shaksiga uma ahaano uma sugnaanin an yajmaca inuu kulmiyo hu nadarka maca fardin aakhara farad kale la jirkiisa inuu la kulmo. Salaadan faradan inuu ku tukado ka bacdi nadarka inuu ku tukado ma anfaca, ilaa nadarka boos faradoo taagiya ilan asaa isku waajibiya qofkaane. Lama nadarnima isku tuk laba salaadoo oo isku kala nadrine hal boorees ma uu tuko, salaad walba uu booreysana fil adhari haddaanu qaban. Muqaabil adhar wuxuu leeyahay annahu shaqs annahu ana alxaala washana laysa nadarka ma ahaanin kalfardi oo kale ma ahaanin, mala qaadana marka. Falahu wuxuu leeyahay buu leeyahay muqaabil shaksiga wuxuu leeyahay maa dukira waxaan soo sheegnay maxaa waay sidii sunnada oo kaleeti halkaas oo nadar dhowr salaad inuu ku tugto oo nadar uu sameyn karaa uu leeyahay, laakiin taa mala qaadana. Sidoo kale haddana janaasada ka war hal tayamum ama hal boorees dhowr salaad oo janaasa maku tukan kartaa? Haa oo may. Marka waa kaa sheekha saan uu sheego waad ku tukan kartaa, ilan janaasada meesha markii la joogo sunoo kale ay la mid taha oo dhowr janaas haddii lagu keeno hal tayamum kan inaad ku tukatid kaas kale kaas kale waa ku tukan kartaa, qasab maa maantana inaad soo boorisid. Cajaa'ib waay. Walasaxu sidii raajaxa sixatu janaa'isa janaasyaalo asixitaankoodii waaye maca fardin farad la jirka. Tusaale xataa haddaad farad ku tukatid booreesigaas aad farad ku tukid ka bacdi janaas lagu keeno waa ku tukanaysaa leh, waayo fa hiya janaasada ka nafli suno waa la to muqaabiluhu asaxan muqaabilkiisa qowlaani lama qool. Axaduhumaa qowleynka mid ka mid a wuxuu leeyahay laa tasixu maba asaxeysubo salaadaas janaasada mutlaqan kala qaad la-aan. Wuxuu ka wadaa hadda mutlaq wuxuu ka wadaa.
Janaas ceynood le ahaataa iyo janaas fardu kifaaya le ahaataa. Wuxuu ka wadaa tusaale, meeshaan qofaa ku dhintay ama laba qofoodaa ku dhimitay, adig maan cid kale markaas oo ku tukanayso male, dad kale malubo, fardu ceena kuu taamo markaas. Laakiin dad kale haddii la fardu kifaaya le kuu aheedo, dadka qaar haddii ay sameeyaan, qaarka kale dembi waa ka dhacay. Adoo fardu ceen kuu eh xataa ma ansaxeysoo leeyahay in mid walba loo booreyso. Wathaani, qowlka labaad wuxuu leeyahay laa tasixu, ma ansaxeyso in tacayanad. Markii fardu kifaaya kale ay tahay oo kale dhib malo oo hal boorees dhowr janaas waa ku tukan karaa, balse haddii ay ceynowdo qof kale hoosha qaban karin oo uusan ahayn oo faradkii fardu ceen uu noqdo, waxaas iskama yeelayo oo waxaa loo baahanaa mid walbo inuu u booreesoo leeyahay. Lama qaadana, waa iska muqaabiliin. Waxa tii hor le waa madnii kuu saaran midda la qaadana. Haye, tusaale haddana meeshaan mas'ale kaloo haddana sheekh muhim uu keeno, shanta salaadood salaad ka mida ayaad yacni aa kaa qadowd ama aa kaa tagtay, midii tahayna waad ilaawday. Shanta salaadood midaa kaa tagtay, tii tahayna ma taqaanid. Ka warana haddii aad booreysanaysid marka calaa salaad maba u booreysanay ama hal booreysa shantii salaadood bu kaaga filan. Ajaa'ib wa shanta salaadood hal booreysaa kaaga filan, ilaan kuwa kaleed waxay u dhacayaanbo, ilaan maba jiraan. Adi hal lee lagaa rabaa, hal booreysaa sameynay, shanta salaadood waa isla tuknay, tii ahayd meesha iska soo dhexgelay marka, sababtoo ah ilaan meeshaan booreysigan hal faraleed adig ugu dan leedaa marka. Allahu akbar. Wa anna man qof nasiya ilaaway manka ixda alkhamsi shanta salaadood mid ka mida ilaaway oo walam yaclam aan ogaanin shaksiga caynaha axadada ceenteed tii tahayna uusan ogeynin, fayajibu waxaa waajiba caleyhi mankaa dushiisa salaatu lkhamsi shanta salaadood inuu tugta waajibka hor. Walaakin ay sii ahaatee kafaahu qofka waxaa ku filan tayamumun hal boorees, tayamumkoo lahunna lilkhamsi shanta u sugnaa, tayamumkoo waaxidun oo keliya. Muqaabil asax wuxuu leeyahay yajibu khamsu tayamumaat calaa salaad ba u booreysanaa buu le muqaabilkan, laakiin lama qaadana. Wain nasiya mukhtalifatayni. Wabillahi towfiiq.